Qisadaas waxay ka sheekeynaysaa, yacni waxa weeye qiso dhex martay laba inan oo ilmo aadama oo walaalo ah oo sadaqad la baxay iyo qurbaan Ilaahay ugu dhowaanaya, ajar kaga doonaya. Midkood baa laga aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay. Kii kalena waa laga aqbali waaye. Kii laga aqbali waaye baa cadhooday. Markuu cadhooday buu walaalkii ku yidhi, waan ku dilaya, kowban kaaga siinaya. Markaa buu yidhi, waxa weeyaan inamaa yataqabal Allahu min Ilaahay, dadka Ilaahay ka cabsaday wax ka aqbalay, dee maxaad igu dilaysa? Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisa waxay ku adeecday oo ay ogolaatay walaalkii inuu dilo. Wuu dilay, markaa kow buu kaga siiyey. Waa nimayo beerta markaa waxay samayn jireen waxay ahayd saddex bay u qaybin jireen, waana dee dadka aada wax u fahmaya si ay sameeyaan. Qeyb ayaga ayaa intifaacsan jireen, qeybna way sadaqaysan jireen, qeybna meeshay dib ugu celin jireen. Kadibna shaydaanka wuxuu tusay intaa yaree masaakiinta ay siinayaan inay xoolo badan tahay. Way shireen oo go-aan bay gaadheen oo waxay idhaahdeen, maanta laga bilaabo berri markuu waagu inoo beriyo, intaanay qoladii masaakiinta ee wax inaga qaadan jirtay aanay, waa markay beerta bislaatay ay diyaar garowday ee dee goyntiina ay u harsan tahay, caawaynu miraynaa bay dhaheen beertaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Neecawda Qur-aanka, oo ah barnaamij aan bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay inaan kusoo marti qaadno culimada kala duwan ee arrimaha qur-aanka ku xeel dheer ee ku takhasusay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah oo ah xalqadii koowaad ee barnaamijka Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Ugu horreyn sheekh, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Ay sheekh, ugu horeyn qur-aanka kariimka goormaa la soo dejiyey, imise sano ayuuna soo degayay qur-aanka kariimka?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa barnaamijkan qiimaha badan leh ee qur-aanka ku saabsan ee ugu tala gasheen dadka muslimiinta. Qur-aanka kariimka waxa uu soo degay nebiga sala allahu calayhi wasalam ee markii la soo diraayey oo da-diisu ay ahayd 40 sano. Waxaanu ku soo degay magaalada Maka, gaar ahaan buurta la yidhaahdo Jabalu Nuur, weliba gaar ahaan godka ku yaala buurta oo Qaaru Xiraa, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waqtigaa uu ku sugnaa oo uu ku cibaadeysanayey. Waqtigaa taarikh ahaan marka la eego taariikhda, marka dib loo eego dabcan taarikhda hijriga ka hor bay ahayd, laakiin geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam 23 sano ka hor ayay ahayd, oo nebiga da-diisa 40 jir bay ahayd. Waxay ku beegnayd baa la yidhaahdaa bil Ramadaan, weliba 21-kii bishii Ramadaan ayay ahayd. Markaa dabcan bil Ramadaan bay ahayd oo weliba 10-kii dambe bilowgeedii ayaa qur-aanka ugu horreeyey lasoo dejiyey. Soo dejintiisii koowaad qur-aanka samaa dunya ayaa loo soo dejiyey, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka soo degay. Laakiin nebiga sala allahu calayh wasalam siduu kusoo gaadhay amba sida uu usoo degayo, kolba qeyb amba aayad amba suwar uu ugu soo degayey, waxay qaadatay muddo 23 sanadooda ayuu iska soo dabadegayey ilaa nebiga sala allahu calay wasalam geeridiisii wax yar ka hor aayaadkii ugu dambeeyey ay soo degeen.
Waa si wanaagsan. Aayadihii ugu horreeyey ee nebiga lagu soo dejiyey halkeeba ku sugnaa markii lagu soo dejiyey?
Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aayaadkii ugu horeeyey ee kusoo degay waxay ahaayeen aayaadka ugu horeeya suuradda loo yaqaano Suurat Alcalaq amba Suuratu Iqra ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ku sugan halka godka Qaaru Xiraa oo iskaga cibaadeysta, dabcan aan welina loo waxyoon, ayuu Malaku Jibriil calayhi salaam halkaa ugu yimid. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi iqra, bimacna ay ka dhigan tahay akhri. Wuxuu yidhi markaa xoog buu u qabtay oo inta xoog qof u qaban karo ayuu nebiga u qabtay ilaa uu culays badan dareemay. Suu yidhi, maa ana biqaari, mid wax akhriya ma ihi. Bar labaad buu ku celiyey iqra, oo sidoo kale u qabtay, mid wax akhriya ma ihi. Saddex jeer markuu sidaa ku sameeyey buu aayaadkii ugu horreeyey Ilaahay kusoo dejiyey: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Idan aayaadkaas baa lagu tilmaamaa aayadihii ugu horreeyey. Culimada qaar baa sheega Suurat Lmudathir aayaadka ugu horeeya Inay iyaguna ay ahaayeen, laakiin culimadu way iswaafajiyaan, waxay idhahdaan aayaad soo dega aayaadka Iqra ugu horreeyey. Dhinac marka laga eego diritaankii nebiga sala allahu caleyh wasalam ummadda loo soo diray, dacwadda loo soo dirayna, waxaa ugu horreeyey aayaadkan ugu horreeya suurat lmudathir ee uu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha almudathir qum fa andir. Idan waxay idhahdaan aayaadka ugu horeyna nebinima lagu siiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni nubia biiqra wa ursila bilmudathir. Nebinimona rasuulnimona waxaa dadka loogu diray inuu dacwadda gaadhsiiyo suurat lmudathir markay kusoo degtay.
Hadafka ugu weyn ee Qur-aanka uu Alle u soo dejiyey si ay bulshadu uga camal fasho?
Qur-aanka waa su-aal aada u muhiima in la isweydiiyo, maxaa qur-aanka loo soo dejiyey? Waana mid ay tahay qof kastoo muslim inuu fahmo qur-aankan Ilaahay subxana wa taala xaggiisa laynooga soo dejiyey, maxaa laynoogu soo dejiyey? Dabcan waxyaalo badan baa laga yaabaa in dadka kusoo dhacay, dadka qaar ay yidhahdaan dee cilmi inaynu ka faa'iidno, mucjizaad inuu nooga sheekeeyo, laakiin hadafka ugu weyn waxay yidhahdaan culimadu waxa weeyaan waa hidaaya, hanuun buu Ilaahay usoo dejiyey. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Marka waa hanuun ayuu dadka Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsanaya tahay uu Ilaahay usoo dejiyey. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahy: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu kugu hanuuninayaa, yani mar walba ta ugu toosan ayuu kugu hanuuninaya. Marka qur-aanka hadafka ugu weyn waa hadaf alhidaaya, inuu dadka ay ku hanuunaan, Ilaahay ay ku gartaan. Sidoo kale waxaa loo soo dejiyey tashriic, axkaamtiisa, axkaam shareeco oo Ilaahay subxana wa taala wixii xalaal iyo wixii xaaraana inuu inoo kala caddeeyo. Wuxuu Ilaahay inoogu soo dejiyey arrimo caqiide ah, waxyaalo aynu rumaynayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee qeybka, qiyaamaha, waxay naga dambeeyay, halkaynu ku socno, jannada, naarta, dee qur-aanka lainoogu faahfaahiyey. Waxaa qur-aanku uu bayaaminayo waxyaalo loo soo dejiyey ka mid a dee waxa weeye qisaskii ummadihii inaga horreeyey iyo waxyaaladii lagu halaagay iyo kuwii nabadgalay waxyaaladii ku nabadgaleen ayuu qur-aanku inoo faahfaahinaya. Idan waa kitaab hanuuniya oo waxa weeye tashriic iyo axkaam inooga warramaya, qisas iyo tusaalayaal wanaagsan ay inoogu sugan yihiin, si dad meelihii lagu halaagsamay inaynu uga fogaano, wixii lagu badbaadayna aynu ula nimaadno ayaa ka mid a. Wallahu aclam, yani ballaaranta.
Maadaama qisooyin ay jiraan Qur-aanka lagu soo dejiyey si qowmankii ugu horreeyey ay u ogaadaan dadku, bal ma jirtaa hal qiso ama laba qiso oo aad nala wadaagayso aniga iyo bulshada, kuwaasi oo ah kuwo wax ku qaadasho leh?
Wallaahi horta way qur-aanku waa qisas miidhan, aad baanay u fara badan yihiin qisaska qur-aanka, waana qisas cibro ay ku sugan tahay oo middaad soo qaadaaba midka kale yacni waxway ay ka daran tahay, qofkuna aanu ka xiisa goynahayn, khaasatan qofka qur-aanka dhuuxaya. Laakiin haddaan islaa mid soo qabo qisaska in badan aniga xaqiiqatan hore yimaada, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramay, haddaynu soo urursano qisada la yidhaahdo qisatu ibnay Aadam, yacni Haabiil iyo Qaabiil, qiso Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu kaga sheekeeyo labadii walaalaha ee isdilay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku kaga warramay suurati Almaa'ida: watlu calayhim naba ibnay Aadam id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulanak, ila aakhiri alaayaat. Qisadaas waxay ka sheekeynaysaa, yacni waxa weeye qiso dhex martay laba inan oo ilmo Aadama oo walaalo ah oo sadaqad la baxay iyo qurbaana Ilaahay ugu dhowaanayaan, ajar kaga doonayaan. Midkood baa laga aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay, kii kalena waa laga aqbali waaye. Kii laga aqbali waaye baa cadhooday. Markuu cadhooday buu walaalkii ku yidhi: waan ku dilaya, kowban kaaga siinaya. Markaa buu yidhi waxa weeyaan inamaa yataqabal Allahu min Ilaahay, dadka Ilaahay ka cabsaday wax ka aqbalay, dee maxaad igu dilaysa? Haddaad gacantaada ii soo fidiso si aad ii disho, anigu gacantayda kuu soo fidin maayo si aan kuu dilo. Waxaan doonayaa haddaad dee go'aansatay adigu inaad i disho, inaad adigu dembigaaga iyo dembigayga iyo kaygaba adigu aad isku qaadato, oo waxa weeyaan arrintaa haddaad ka waantoobi weyday, dee adigaa dembigeeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu ka warramay: fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisa waxay ku adeecday oo ay ogolaatay walaalkii inuu dilo.
Wuu dilay markaa, kow buu kaga siiyey. Qofku inta badan inta aanu dhagarta gelin amba aanu wax dilin ma baqo, wuu dhiiran yahay. Laakiin marka uu dembiga ku dhaco markaabay wax ka faydmaan, markaabay cabsida kusoo ururtaa, markaabuu arkaa khaladka uu galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sawiray markaa xaaladiisii siday noqotay markuu walaalkii dilay. Aad buu u qoomameeyey inuu dilay walaalkii, wax alaaliya wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Walaalkii oo meyda halkan ag yaalla, isagii baa gacantiisa ku dilay. Yacni waxa weeye isagii oo murugaysan oo waxa uu sameeye garan la. Ilaahay subxaana wa tacaala xigmadiisa wuxuu soo diray laba tuke. Labadii tuke halkan agtiisa isku qabsaday, mid baa mid dilay. Markuu kaga takhalusay xal buu keenay oo dhulka intuu qoday ayuu kii kala aasay. Halkaabay markaa isagana kusoo dhacday inuu xataa samayn kari waayey tukahaasi siduu yeelay uu saaxiibka ama walaalkii uu u qariyey inuu isagu samayn kari waayey. Sidii buu halku kaga dawa halkay la yidhahdo dee bini aadamku maarata inay qof aasaan, halkaa bay kasoo bilaabantay. Marka xaqiiqatan arrintaas waxayna tusinaysaa dilku foolxumada uu leeyahay, khaasatan qofka walaalkiiyo muslimka ah haddii uu dilo cidhiidhiga dambe uu dareemayo sida noloshiisa xumaanayso iyo siduu noqonayo. Xataa xayawaanka noocyada ugu liita, tukahoo kale waa xayawaanka dadku necab yihiin, bal nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Kiibuu marka xataa wax qofka liita ayuu noqday markuu walaalkii dilay. Qisadaa markaa mid baynu ka dhigi lahayn. Qisada labaad xaqiiqatan aan soo qabsan lahaa, iyadoo qisasku ay anig kala dhacayn oo aad iyo aad u fara badan yihiin, Suurat lqalam ee jiska labaad ku jirta, Nuun walqalam wamaa yasturuun. Suuradda Ilaahay wuxuu kaga warramay qiso aad iyo aad u cajiib badan oo dadku ay tahay inay wax ku qaataan. Ilaahay wuxuu kaga warramay qolo beer lahayd. Inaa balownaahum kama balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunaha musbixiin ila aakhiri alaayaat. Ilahay wuxuu ka warramayaa koox amba rag walaal ahaa oo beer lahaa. Beerta Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyey, khayr badan Ilaahay uu ka siiyey. Kadibna way tashadeenoo waxay waa nimayo beerta markaa waxay samayn jireen waxay ahayd saddex bay u qaybin jireen, waana dee dadka aada wax u fahmaya si ay sameeyaan. Qeyb ayaga ayaa intifaacsan jireen, qeybna way sadaqaysan jireen, qeybna meeshay dib ugu celin jireen. Kadibna shaydaanka wuxuu tusay intaa yar ee masaakiinta ay siinayaan inay xoolo badan tahay. Way shireen oo go-aan bay gaadheen oo waxay idhahdeen maanta laga bilaabo berri markuu waagu inoo beriyo, intaanay qoladii masaakiinta ee wax inaga qaadan jirtay aanay, waa markay beerta bislaatay ay diyaar garowday ee dee goyntiina ay u harsan tahay, caawaynu miraynaa bay dhaheen beertaba, caawaynu gebigeeda waxa ku yaalo dhan aynu goynaynaa. Subaxana dee waxa weeya yaana cidiba ma aanay noogu iman oo raggii waxay naga qaadan jiray inagoo dhamaysanay hawsheen ay haynoo yimaadaan. Go-aankaa xun bay niyaddooda ka qaateen, laakiin weli ficilkii may samayn. Maalintii ay u ballansanaayeen inay beertoodii ay goostaan oo masaakiintiina ay qadiyaan, habeenkiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray ciidan xaggiisa. Fadaafa daa'ifu min rabbika wahum naa'imuun, siduu Ilaahay ka warramay. Ilaahay subxaana wa tacala mid buu usoo diray iyagoo hurda, kadibna beertiiba waa la baabiiyey, wax allaaliyo wax ku yaallaba waagi uguma beryin. Goordhow bay yimaadeen ayagoo arrintoodii u socda, meeshiiba way garan waayeen. Yani haddaad tusaale aragta meel dee iminka suuqyadeennii gubtay oo kale markaad arki jirta ee haddana aad kusoo baxdo dhulkii isbedelay, waad garan waayeysaa, waad garan waayeysaa. Qofki shalay baabad maqlayay ma suuqii gubtay qof lahaa dee meeshan bay ahayd, waxba kama garanayo. Dhulkii oo caynkaasoo kale ah ayay kusoo baxeen. Kadibna waxay qaarkood yidhaha maya waynu qaldanay, meesheenni maaha. Qaarna maya waa meesheenni. Kii ugu caqliga badnaabaa markaa tilmaamay inay khalad galeen oo waxa weeye go-aankii ay gaadheen iyo masaakiintii ay is yidhahdeen ka xarima, yacni wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqu u siiyey siin jireen inay halkaa laga soo raacay. Kadibna kiiba u caqli celiyey, u tilmaamay inay khalad ku dhaceen, dembi ay galeen, sadaqad waajib ku ahayd ay bixin waayeen. Kadibna way ka toobadkeen oo arrintii way ka soo noqdeen, khaladkoodiina way ogaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala taas ugu tusaaleeyey: kadalika alcadaab walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Adduunka ciddii dembi samaysay sidaabuu Ilaahay u ciqaabaya, cadaabta aakhirana way kasii weynta.
Marka hadday dadku wax fahmayaan, marka tusaale weeye xaqiiqatan weliba si gaara dadka hantida ah oo haysta ee wax bixiya inay sadaqada joogteeyaan. Sidoo kale dadka waalidiinta ah, marar badan baa dhaca waalidkii inuu sadaqad la bixi jiray oo waqfi uu lahaa oo khayr uu lahaa. Ubadku markay yimaadaan baa laga yaaba wax intay kala qaybsadaan inay waqfigii iyo khayrkii waalidkoodu soo wadi jiray ay halkaa ku gooyeen. Taasoo kale in la xusuusto. Marka kole labadaa qiso oon soo yari koobay ayaan tusaale usoo qaadan lahaa.
Ay ugu dambeyn, bisha barakeysan ee Ramadaan dadku sidee bay uga faa'iideysan karaan Qur-aanka Kariimka, maadaama ay tahay bil khayr badan oo bisha Qur-aanka uu soo degaya?
Horta bisha Ramadaan waa bil aada iyo aada u fadli badan. Waa bishii Ilaahay subxana wa taala soomkeeda inagu waajibiyey, Nabigeena sala Allahu calayh wasalam inoo suneeyey habeenkeedii in taraawiix iyo cibaadaad dheeraada lala yimaado. Waa bishii Ilaahay Qur-aankan uu soo dejiyey. Ilahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aanka: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka habeenka leylatulqadriga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey, oo su-aasheenii horena cilaaqala leh waqtigii lasoo dejiyey Qur-aanka. Marka habeenka leylatulqadrina waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku sheegay habeenka leylatulqadriga inuu soo dejiyey. Aayadda kale suurat Baqara Ilahay wuxuu ku sheegay ina anzalna shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka bishii Qur-aanku uu soo degay marka ay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo suneeyey inuu maaragtay waxa weye bishaa ka Qur-aan akhris badnaa bilaha kale, bal malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu la mudaaraysayn jiray oo waxa weeyaan la akhriyi jiray Qur-aanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa bishaa ay tahay intaanay bilanba in loo sii diyaar garoobo, oo qofku marar fara badan sidii u khatimi lahaa Qur-aanka uu ku dadaali lahaa. Hadduu karayo saddexdii maalmoodba maalin oo maalintiiba 10 jiis uu akhriyi karo, hadduu maalintiiba waxa weeyaan 5 jiis akhriyi karo, yani waxa weeye inuu waqti si ka duwan sidii Qur-aanka uu akhrisan jiray uu yeesho, habeenkii lagu tukado, maalintii la akhriyo, tafsiirkiisii maaragtay waxa weeyaan la akhristo oo la dhegeysto. Yacni shahru Qur'aan maadaama inta Qur-aankii in lala noolaado ayaa loo baahan yahay. Marka qofkuna uu qorshe samaysto, qofku isagaa garanaya jadwalkiisa. Dad baa shaqeeya, dad baa howlale. Idan waktiga kuu bannaan waa inaad faraaq uga samayso, oo weliba Qur-aankii akhrid keliya aanay noqon, u fiirsi macnihiisii la fahmayo lagula dadaalo. Marka waxaan odhan lahaa bisha waa inaynu qorshe weyn aynu ka yeelano, oo qofku isweydiiye imise jeer ayaa kuu qorshaysan bisha Ramadaan inaad Qur-aanka dhammaystirto. Qofkuna saameynta markaabuu ka arkaya Qur-aanka uu bisha Ramadaan uu aada u akhriyo. Ilahay kuwii akhriya ee bisha Ramadaan gaadha ee ka faa'iidaysanaya naga dhigo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa qeybta koowaad ee barnaamijkeena Neecawda Qur-aanka, oo uu xalqadan marti inuugu ahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Albayaan. Aad baad mahadsanta sheekh, waan kaaga mahad celinaa in barnaamijkaa nagala qayb qaato. Aad aad.